Waxaan kala soo hadlayaa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxaa halkan tababar loogu soo xiray 60 macalimiin ah, kuwaasoo ah tababarayaal sii tababari doono shaqaalaha guddiga doorashooyinka qof iyo codka ah, taasoo la filaya, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qof iyo codka ah, Cabdikariin Axmed Xasan, in bisha Juun ee sanadkan 2025 ee dhici doonto doorashooyinka golaha deegaanka. Shaqaalahan ayaa sidoo kale loo carbiyey iyagoo uu ku shaqeyn doono qalabkan casriga ah ee loo keenay, kuwaasoo dhowaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranku ay soo bandhigeen. Shaqaalahan amba idaahdii tababarayaashan 60-ka gaaraya ee dufcadda koowaad ah ayaa sii tababari doono shaqaalaha doorashooyinka qof iyo codka ka shaqeynaya, kuwaasoo loo tababari doono sida systemkan ay ugu shaqeynayaan iyo hababka kale ay kaga shaqeynayaan doorashooyinka.
Maanta waxaa noo xirmay qaybtii hore ee dadkii noqon lahaa tababarayaasha, dadka ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Dad ku dhow 60 qof ayaa maanta usoo xirnay tababar la tababarahayo qalabka loogu shaqeeyo, habka dadka loo diiwaangeliyo doorashada nagu soo aadan ee bisha Juun 30-keeda ee golaha deegaanka ah, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala noo idmo. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh oo guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay mar labaad ah. Shalay waxay ahayd qalabkia noo yimid 112 beri guddigan uu dhisnaa. Maantana waxaan xiraynaa dafcaddii koowaad, macalimiintii tareengarayn lahayd, shaqaalihii dadka diiwaan gelin lahaa. Waa maalin weyn insha Allahu tacaala. Meediyuhuna waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan u yeerno mar walba oo aanu samaynayno dhacdooyin noocan oo kale ah. Waa dafcadii koowaad, waxaa ku xigi doonta mid labaad iyo mid saddexaad oo dadkaas isku diyaarin doona inay macalimiin u noqdaan shaqaalaha tareengarayn doona ama qaban doona ee diiwaangelin dadweynaha insha Allahu tacaala. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo waddankeenna ah wuxuu u jihaysa doorasho qof iyo coda. Mar haddaan qalabkiina hayno, macalimiintiina aan maanta usoo xirnay qaybtii koowaad trainingka, qalabka sida loo isticmaalo oo dadka loo diiwaangeliyo, siday dadka usii traingareeyaan, waxa noo dhiman waa laba tallaabo: inaan dadka diiwaan gelino iyo inaan bishii Juun 30-keeda ummadda ay usoo dareeraan inay madaxdooda golaha deegaanka doortaan. Dhowr weji oo kala duwan waa soo marnay. Waa tallaabo weyn oo shacbiga Sooma usoo hoyatay. Waxaan fariintan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay isku diyaariyaan inay la gaaray xilligii ay codkooda dhiiman lahaayeen, xilligii qof walbaa qofka asaga uu u arko inuu matali karo uu dooran lahaa. Waa soo xirmay albaabkii ahaa in ay madax iska timaado aanan cid ay u yihiin damaanad aysan jirin. Guddigaanu shaqadii loo igmaday oo qaranka Soomaaliyeed u igmaday oo ahayd in shacbiga Soomaaliyeed lagu celiyo awoodda gacantooda ah, laba istaagaa nooga dhiman: inaan dadkii diiwaan gelino iyo dadki inay codeeyaan ah. Wax allaale iyo wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay. Soomaaliya guul baa usoo hoyata maanta. Dufcaddan waa dufcaddii koowaad, dufcooyin kaloo kala duwanaa imaan doona insha Allahu tacaala. Soomaaliya waa ha israacdo, ha guulaysato.
Waa dufcaddii koowaad oo macalimiin ah, kuwaasoo loo tababaray habka doorashooyinka qof iyo codka. Ismaaciil iyo Buro Xasan, telefishinka Soomaaliya Cable, xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.